Salaamullaahi meel waliba aad joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Barnaamijku waa xasaasi. Waxaan qodobka koowaad kugula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu madaxweyne kumeel gaara u magacaabo maamul goboleedka Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay shir xasaasiya oo ka dhacay Villa Soomaaliya oo u dhaxeeyey kaadiriinta xisbiga GSP ayaa lagu go'aamiyey shakhsiyaad ka soo jeeda gobolka Gedo oo la isku hayo, kanaa loo magacaabayaa, kanaa loo magacaabayaa iyo kanaa madaxweyne noqonaya. Duulaan ba'an oo ku wajahan degmada Doolow ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Xasan Lafta Gareen ayuu ka guulaystay, Axmed ayuu markaan daandaasanayaa. Guushii Baydhabo ka soo raacday ayuu rajaynayaa mid lamida inay ka soo raacdo gudaha maamul goboleedka Jubbaland. Si lamida waxaa xusid mudan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hor yimid in shaksi ka soo jeeda gobolka Gedo loo magacaabo maamul goboleedka Jubbaland. Xoguhu waa tarab tarab, barnaamijkuna waa xasaasi, qodobaduna midba midka kale waa uu ka daran yahay. Intaanan kula wadaagin muuqaalkan, share garee, barahayga kala duwan kusoo biir, YouTube-keena subscribe la dhac, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya barnaamijyada halkan aan ku baahino. Daawadaha soo dhawaada meel waliba aad joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Waayahay, maalmihii lasoo dhaafay dagaal ba'an oo duulaan ah waxaa lagu qaaday maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka. Dagaalkaas Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku guulaystay, Lafta Gareenna bannaanka ayaa laga dhiga. Ilaa iyo haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay gudaha magaalada Baydhabo, isagoo sameynaya kulamo kala duwan oo dhanka bulshada ah. Waayahay, Xasan himadii iyo hididiiladii uu ka helay meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed waxa uu aaminay in Jubbalandna uu ka heli karo. Maalmihii lasoo dhaafay kulan weyn oo xasaasiya waxa uu ka dhacay Villa Soomaaliya. Kulankaasi waxa uu dhexeeyey kaadiriinta xisbiga GSP ee Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha uu yahay. Waxaa lagu go'aamiyey saddex qodob. Qodob ka mid ah waa in Jubbaland loo magacaabo madaxweyne ku-meel gaar ah, sidaasna maamul cusub oo Jubbaland lagu soo dhiso. Qodobka labaad waa in degmada Doolow ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland la weeraro, lagala wareero ciidanka halkaa ku sugan ee Axmed Madoobe iyo kuwa Itoobiyaanka. Qodobka saddexaan waa in Axmed Madoobe dhaqdhaqaaqiisa la xanibaa oo xanibaad la geliyaa. Waayahay, saddexdaas qodob marka maxaa ka suurtageli karaa, maxaase ka hagaagi karaa? Waa qodobada u baahan faaqidaad, falaqayn iyo indhaindhayn. Midda koobaad, Xasan guushii Baydhabo mid lamida ayuu ka sugayaa inuu ka helo Doolow. Duulaankii iyo hub aruursi ciidan oo xooggan ayaa ka soconaya meesha la yidhaahdo degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkaas ma waxa uu noqon doonaa kii ka dhacay Raas Kamboni, dhibaatadii kasoo gaartay Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo kaliftay in ciidankii halkaa ku sugnaa ee dalka Kenya ay isku dhiibaan, weliba gacmaha ay taagaan, hubka dhigisna lagu sameeyo, Axmed Madoobena maalin cad uu ka diray deegaanka Raas Kamboni? Taasi waa midda duulaanka oo yacni Xasan awood uu ku weeraro Doolow marka loo fiiriya waxa ku sugan Doolow ma jirto. Axmed se marka loo fiiriyo wixii ka dhacay Baydhabo waxa uu taagan yahay waxbaa soo socda ee ka hortag, kasoo gudub. Qodobka labaad, Xasan Sheekh waxa uu go'aansaday inuu madaxweyne ku meel gaara u magacaabo maamul goboleedka Jubbaland. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, waxay isku raaceen, isku waafaqeen madaxweynaha ku-meel gaarka ee Jubbaland in laga dhigo Cabdirashiid Janan Indhakorey. Waayahay, si taas ka duwan xubno kale oo xisbiga GSP ah waxa ay qabaan in madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland laga dhigo Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa uu ka hor yimid.
Magacaabidda madaxweynaha ku-meelgaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, isagoo cuskaday qodobka ah madaxweynuhu meel buu leeyahay, meel buuna ka yimaadaa, isagoo ula jeeda waa in Axmed Madoobe qof ka soo jeeda loo magacaabaa madaxweynaha ku-meelgaarka. Laakiin waxaa lagu qanciyey, sida aan helayno xogo xaqiiqo ah oo ka imaanaya Villa Soomaaliya, in doorashooyin qof iyo coda deegaanadan laga qabanayo, kumeelgaarkana uu shaqadan qabanayo, kadibna madaxweynaha sharixi doono oo doorashada qof iyo codka ku guuleysan doono uu noqon doono nin ka soo jeeda beesha Ogaadeen ama deegaanka lagu magacaabo Dhobley. Xasan marka madaxweynaha kumeelgaarka marka uu magacaabo, qorshihiisu waxa uu weeye in meesha la yidhaahdo gobolka Gedo guud ahaan uu ka qabto doorashooyin qof iyo cod ah oo isku sidkan, mid state iyo mid golo deegaan labadaba. Laakiin taasi waxay uga duwan tahay magaalooyinka kale. Gobolka Gedo inta badan waxaa haysta argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo maalin waliba ka geysta dhibaatooyin kala duwan oo ba'an oo hagardaameeyey bulshada deegaanadaas ku nool. Xasan go'aankiisu waxa uu weeye wixii ka dhacay Baydhabo mid lamida inuu ka rido meesha la yidhaahdo gobolka Gedo. Laakiin su'aashu waxay tahay, ma guulaysan doonaa mise waa guuldaraysan doonaa? Maalmaha ayaa noo sheegi doonaa. Wakhti badanna uma harin Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta laga bilaabo Xasan Sheekh Maxamuud waxa u hadhay 40 beri, maalin ma dheera. Berri marka laga tago waa 39 beri, hal maalin ma dheera. Ninka sidaas waxa uu isku dayayaa Galmudug doorasho qof iyo coda inuu ka qabto, Hirshabeelle uu ka qabto, Koonfur Galbeed uu ka qabto, Jubbalandna uu ka qabto. Weliba Jubbaland hadda uu rabo inuu weerar ku ekeeyo. 40 beri doorashooyin isku sidkan oo qof iyo coda ma la qaban karaa? Su'aashu waa may. Xaggeese Xasan u socdaa? Xasan ujeedkiisu waxa weeye doorasho qof iyo coda inuu deegaanada ka qabto, ama ha ka dhammaado waqti ama yuusan ka dhammaan. 40 beri kabacdina waxaa dhawaaqaysa erayadii ama oraadihii ay ahaayeen Xasanoo soo bax iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culumbo idinle sidaasii nabadgelya, amaana Allah. Muuqaalkan sheergaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.